Haddii qarankeeni dumaayo qabiilna helay. Haddii qarankeeni dumaayo qabiilna helay. Haddii lasoo qaxay inahagoon qayaas lahayn. Haddii lasoo qaxay inahagoon qayaas lahayn. Haddii qurbaha la yimid oon ku nahay qariib. Haddii qurbaha la yimid oon ku nahay qariib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay dhammaan meel walbo aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Cafiifa Channel. Waa Cafiifa iyo mar kale. Saxaabtii hore ila socotay waxaa idin leeyahay idinkana soo dhawaada. Jasaakallah kheer la socodkiina daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Saxaabta igu soo biirtay sidoo kale idinkana waa mahadsantihiin. Inta cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, subscribe dhaha, gambaleelka furta si aa ula socotaan waxyaalaha aan soo gudbiyo. Insha Allah anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu afkeyga kasoo saaro wax wanaag iyo wax kheyr ah oo wax laga faa'iido insha Allah. Waxaan rabaa meesha inaan kusoo gudbiyo maanta talo yar oo tusaalena ah iyo tixya buraanbur ah oo aan ka sameeyey labadaba oo aan ugu talagalay dadkayga sidii maarata aan wax iskaga bedeli lahayn iyo sida aan ku soconana aan idinku tusaaleynayo. In hadday noqon lahayd inta wadanka joogto iyo ha usii badnaatee inta qurbo joogta ah, labadaba waa u taabanayaa buraanburka. Marka waxaan ka sameeyey wadankeena siduu iska yahay xaaladiisa iska burburay, haddana aan laga wada shaqeyneyno loo badan yahay siiba dadka qurbaha joogo badankooda in wanaagsan oo wanaag jecel way jirtaa, laakiin xoogaa waxaa ka cod dheer inta ka hadasho meelaha oo usoo fariisato oo dadka kicinayso oo weli qabyaalada wado, ayagoo yimiday wadaman hormaray oo Ilaahay ku ammaansaday oo ku magangeliyay ugu yimiday oo haddana Ilaahay u ogolaaday inay ku noolaadaan oo Ilaahay ummadiisa u cabiidiyey oo la nool meeshii ay wanaag ka qaadan lahaayeen dadkaas iyo deganaanshaha ay haystaan ay uga daynsa lahaayeen oo ay wadankoodii uga faa'iideyn lahaayeen oo ay dadka ku wacyigelin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen sidaana qarannimadu u fiican tahay, sidaana horumarku u fiican yahay. Laakiin markii iyaga ay noloshoodii maareeyeen usoo fadhiistay inay dadka isku sii gubaan, ay isku sii diraan, ay dhahaan reer hebel meeshaan ha ka kacaano, in fadhigaa laga kaco, waxbaa saana, wax laydinma siin, waxba laydinma ogolo. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan aniga fikrad ahaanteyda in horumarkii iyo qarannimadii waxaan oo dhan oo xilalkan iyo waxaan hataa haddii hal famil iskugu tagaan, xataa hadday horumarka ka shaqeeyaan oo wadanka wax u qabanayaan, dadka wax u qabanayaan, ani waxaan u malayaaba in intaas xataa ay ku filan tahay dadka iyo wadankaba. Laakiin ma aha reer hebel wax ka maqan yihiin iyo waxaasoo dhan ba ani ahaanteyda wax lama aha saas usii fiican. Marka dadkii la rabay inay wanaagaas iyo horumarkaas dadka u faa'iideeyaan oo nabadii haystay, inay qof walba intay usoo fadhiisato ama koobkeeda shaah, koobkeeda biyaha soo shubato, ay dadka isku sii gubayso ee meelahaas fariiman colaad ah ay ka hurinayso, ka dirayso, wax fiican ma ahan. Marka buraanburka sidaasaan ka sameeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilaahay idinkan wanaagga idinku duwo iyo in aad aragtiin ood horta damiir leedihiin aa fiican. Damiirka qofka markuu leeyahay wanaag uu arko wadankiisu la jeclaana. Ani waxyaalihi fiican oo dhan ama horumar markaan arko waxaan la jeclaadaa wadankeygaan, isdhahaa maxaa idin diiday idinkoo dad islaam ah oo maxay ahayd saa isugu dhow oo diinta fahansan oo wax walba og, maxaa idin diiday ummadan? Waa kaa Ilaahay iyagoo ah dad diin la-aan haysan wadankood wadamadan aan joogno waa kaa horumarkooda iyo wanaagooda iyo waa ka shaqeeyaan. Marka insha Allah annagana Ilaahay qalbigeena ha soo hanuuniyo, wanaagana ha ku beero. Marka dhegeysi wacan, barnaamijka sidaan ku bilaabanaya.
Haddii qarankeeni dumaayo qabiilna helay. Haddii qarankeeni dumaayo qabiilna helay. Haddii lasoo qaxay inahagoon qayaas lahayn. Haddii lasoo qaxay inahagoon qayaas lahayn. Haddii qurbaha la yimid oon ku nahay qariib. Haddii qurbaha la yimid oon ku nahay qariib. Qaaradaha adduunka haddii aanu qaybsanahay.
Qaaradaha adduunka haddii aanu qaybsanahay, qaxooti ku joogna inagoon qabiil lahayn. Qaxooti ku joogna inagoon qabiil lahayn. Qaranka kuwii joogay hadday sii wadaan qaskii. Qaranka kuwii joogay hadday sii wadaan qaskii. Qolaba meel qaadato hoon laysla qaban wanaag. Qolaba meel qaadato hoon laysla qaban wanaag. Miyaadan qiranayna qaran qiimuhu lahaa? Miyaadan qiranayna qaran qiimuhu lahaa? Maxaa qalbadiidin tiraayo idin qarribay? Maxaa qalbadiidin tiraayo idin qarribay? Qurbaha kuwa jooga kuwa qiiqa nagu furaa. Qurbaha kuwa jooga kuwa qiiqa nagu furaa. Qaran dadkiisii lahaay qayma ugu fadhiyo. Qaran dadkiisii lahaay qayma ugu fadhiyo. Qaxooti ku jooga oo qiima aan lahayn. Qaxooti ku jooga oo qiima aan lahayn. Qadarin lagu siiyay inkastood qaxooti tahay. Qadarin lagu siiyay inkastood qaxooti tahay. Qurux lagu yeelayo Eebba kuu qadaray. Qurux lagu yeelayo Eebba kuu qadaray. Miyaadan qiranaynin qaran qiimuhu lahaa? Miyaadan qiranaynin qaran qiimuhu lahaa? Miyaadan qaban karinin qeyrkiin wuxuu qabsaday? Miyaadan qaban karin qeyrkiin wuxuu qabsaday? Maxaad qalalaasadiyo qayladu wadaan? Maxaad qalalaasadiyo qayladu wadaan? Qabiila kicintaan maxaad qaybta uga tihiin? Qabiila kicintaan maxaad qaybta uga tihiin? Miyaad qarankiina quruxdaas u quuri karin? Miyaad qarankiina quruxdaas u quuri karin?